Hadda waxaan stageka keeni doonaa nolosha waxa ugu darani masiibo ka weyn jahligoo nolosha taalla ma jirto, nimcad ka weyn cilmiga oo nolosha taalana ma jirto. Cilmina marka ka Ilaahaagii ku abuurtay ku baraya laga reebo, waxa ugu muhiimsan cilmiga caafimaadka ee nololaha bani aadamka badbaadinaya. Panel aad u xiiso badan ayaan xidhiidhin doonaa. Waa panelka ay ku jiraan laba wasiir. Panelkani waxa uu wataa culayskiisa. Waxaa halkan inoo fadhiya dhakhaatiir senior ah oo muddo fara badan ka soo shaqaynaysay bahda caafimaadka. Caafimaadkuna wax fudud ma aha, wax dhayala ma aha. Hal khalada oo aad gasho ayaa cost garayn karaa qof dhan noloshiisa. Marka halkan waxaan ku soo dhoweyn doonaa iyagoo isku jira dhammaan dhakhaatiirta barnaamijka igula sugan. Ha ii soo dhowaadaan fadlan, sac baynu ku soo dhoweyna.
Madsharafta oo runtii ila joogo Doctor Sharmaake, wasiir ku-xigeenka ama xafiiska caafimaadka ee ku-xigeenka dowlad degaanka, agaasimaha ka hortagga, daweynta iyo taageerista dadka qaba xanuunada HIV AIDSka, iyo dhakhaatiirta kale oo runtii Jibriil oo ardagaygiya oo runtii qof aad u qiimo badana, maantana psychiatrist ah, jaamacado badanna ka soo waxbartay. Dhakhtarka Doctor Axmed waa igu cusub yahay, waa soo dhaweynayaa isagana iyo dhammaantiinba. Anugu laba qodobun baan dul istaagayaa maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay. Waxaanu ku soo shaqaynay taasaa laga sheekeeyaa. Waxaan ku soo shaqaynay horta waxbarashada, waxaanu galnay marxaladdii Soomaali ugu adkayd ee dagaaladu bilaabmeen. Aniyo Ismaaciil ma garan waan isticaayadaynaa, kaftan budaag baa nahay lodkayaga. Waxaan idhahdaa markaasu galaas baanu ahayn weligayo. Waxaa idhahdaa dubuur, dubuur, macnihii qofka nasiibka daran leh, dubuur baa nagu jiray baan ku idhaahdaa. Mar allaale iyo markaanu secondary ka baxnay ayaa dowladdii ku dhawaaqday 2 sannadoodoo askara ayaa la galayaa. Ma anaanu soo dhigan meeshaa inaan ciidan noqonno. 2 sanoo tababar adag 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 ah ayaana la geliyey. Ciidan baan noqonnay annagoo cilmigii ardaynimadu naga sii dhammaanayo oo qof heegan oo gaadh un soo taagan iska ah ayaa la jaamacaddii haddana gala. Jaamacaddii maalintii imtixaanka aan galneen ku guulaysannay ayaa haddana waxaa la yidhi waxa aad gali doontaan hal sano oo barashada luqada Talyaaniga ah. Hadda ogowo, basic ahaan kumanu soo dhiganba luqadda la yidhaahdo Talyaani. Waxaan ku soo dhigannay Soomaali iyo Carabi iyo laba xiisadoodoo Ingiriiska ahaan loo dhigi jiray. Annagoon jaamicaddii dhammayn oo runtii laakiin wakhti fiican marayno oo sanadkii saddexaad gebagabaynay ayaa Soomaaliya Muqdisho dagaalkii dhacay. Dagaalkaa markaa wuxuu noqday dhib badan buu keenay. Waanu kala qaxnay, qofba meel buu ka dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laga soo badbaaday, waxbarashaa la doontay. Haddana aniyo walaalkay Ismaaciil isku wakhti dhow baan dhoofnay, waxbarasho dibadeed baan tegnay, waanu soo barannay, waanu soo noqonnay. Macna waxay kutusaysaa aniga 7 sano igu qaadatay inaan dib u helo waxbarashadaydii. Ardayda qaarkood oo waad garanaysaan magaalada inala jooga, Doctor Gahayr baa ka mida, isaga 12 sano ku qaadatay inuu dib u helo waxbarashadiisii. Macnihii waxa weeyaan runtii dee waa dadaal uun, waayo waxa weye markaa hamada aan haynayna way sarraysay, isbitaallada kamanu dhex bixi jiro oo ka shaqayn jirnay. Waxaan rabaa inaan ka yar fahamsiiyo uun waxaanu soo marnay. Waxaanu soo marnay anigiioo qalliinku ii yar baxsan yahay oo qalbigaygu degantoo degan yahoo islaahay qalliin baad samayn kartaa, ayaa waxaa igu dhacay nin dhaawacan Ayaa laga keenay xeebta laga keenay. Doctor Qaws oo khabiir ah, Ilaahay caafimaadka siiyo, ayaa halkaa jooga. Dabeedna markaan arkay baan jirarocooday, ninkii baan u imiday, maryihii lagu xidhay baan ka furfuray, hagaaji baan isleehay. Qaws baa igu yidhi, 10 jeer baan wax kuu sheegaynaa ee ka joog ninkani, hataa taaban. Markaasaan ku yidhi, war qof bili aadana weeyaan, wuu dhibaataysan yahay. Markaasuu yidhi, wallahi wax kaa raaco arki doontaa. Anugu waan yaaban, waxaan isleeyahay doctoorku ma bilaa naxariisba. Wax yar ka bacdii, annagoon weliba tala badan qaban, albaabkaa waxaa ka soo galay toddoba oday oo bakoorada wataa soo galay. Markay soo galeen bay yidhaahdeen, ninkii aaway? Halkan aan dhignaan nidhi. Deedna anu waxaan isleeyahay markaaba amarkaa ku siiyaanoo qoraalkii ka saxeexo, consent wax la yidhahdo laga saxeexaa, ka saxeex oo hawshii galo, ninkan badbaadiye. Markaasuu yidhi, far la saari maayo ilaa la keeno kii waxaa ku dhuftay. Ani markii hore waxay fudud bay la ahayd. Qaws baan eegay, waa sidan maxay tahay? Nimankii dhaar bay marayaan, adeer anagu boolis ma nihin, militariga soo qabtana ma nihin, ninka wax dila qaranku ciidan buu leeyahay, doona. Hadda waqtigaas waqti dhow weeyaan, ha la doono oo ninkan hala soo qabto, laakiin ninkani waa bukaan, baahi caafimaad buu qabay, aanu shaqayno. Mid baa igu yidhi, waryaa wiil yahow nagnaglahay, halka iga joog buu igu yidhi. Edab maynahayn de markaa haddaad taabato qofkaa oo uu wax kugu noqdo, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Culays bay leedahay. Waan xasuustaa, waanu kaxaynay, waxaan u geynay saldhigga booliskaan geynay. War nin baa dhaawacan, dhibbadkaasuu qabaa, nimayaho boolisow taladii la wareegoo naga qaada. Akhiirankii booliskii baa warqad damaanada qoray inay hadda ciidan dirayaan, iskoor dirayaan, ay u dirayaan. Waa halkee? Waa xeebaha gobolka Awdal ee fog wey weliba, inay ninkii raadiyaan oo ay soo qabtaan oo ay keenaan, annagaa damaano qaadna bay yidhaahdeen. Laakiin ninkii dhakhaatiirtu say sheegayso, lugtu in badan isma haysato, way go'i doontaa haddaan dhaqso loo kabin oon la daweynin, dhakhaatiirta fursadda siiya baa la yidhi. Macnihii waxa weeyaan, u fiirsa, ninkaas wuu dhaawacmay, mudduu yaallay, gaadhi baa loo raadiyey, intaasuu mudduu soo socday, goobtii baa la keenay, doodayadii iyo isqancintayadii 4 saacadood kalaa ku sii lumay. Akhiirankii bay yidhaahdeen, waanu aqbalnay, waxa laga qabto. Annagoo dhammaan dismoral ah oo dee shaqada sidaan u qabannaba nagu adag tahay baan dul joogsannay bukaankii. Bukaankii markaan dul joogsannay, qof walbuu baqayaa, wuxuu isleeyahay hadduu dhibaatoodo dee nimankii madaxa adkaa berri bay ku qabsan buu isleeyahay. Waxaan kala jeedaa kaasaan ku soo shaqaynay. Maalin baan xasuustaa gabadh uurlaa noo timiday oo runtii markaa eclamptic patient bay ahayd oo waxaa weeyaan carabkii calashanaysay. Aniga Ismaaciil baanu ahayn. Deedna markii aanu go'aankii qaadanay baan qalliinkii samaynay. Qalliin runtii aan odhan karo anigu markaa cabirkayga si aad u quruxsan baan u samaynay. Ilmihii baan ka soo saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aduu gabadhii maalin ka bacdi ayay tii Ilaah u timiday. Dabadeedna mar allaaliya markaan soo galna isbitaalka unbaa saa loo eegaa, waa kuwii gabadha dilay. Wallahi marka macnaha waxaan kala jeedaa bulshadu halkaasi soo martay. Maantana aqoonta taalla iyo cilmiga iyo laba adinka arkay way ka mid tahay waxyaalaha ay in lagu barto u baahan. Anugu hal talun baan bixinayaa, gaar ahaan aan siinayaa walaalahay dhakhaatiirta ah, idinkana idiin sheegayaa. Cilmi baa inoo yaalla, aqoon baa la bartay, dadku waa takhasus, aqoontooda runtii maanta aad buu sarraysa, Ilaahay mahadii, in laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay, maadaama khibradda aan haynaa badan tahay, ha la kala faa'iidaysto. Aqoon baa taalla, ha la kala faa'iidaysto. Ugu dambayntiina waxa weeyaan naxariis ha lagu daro. Qofkan ilaa aad fahamsiiso waxa aad u qabanayso waxa uu yahay, ku fahmi maayo isaguna.
Bismi llahi raxmaan alxamdulilah rabbil salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal slam. Horta aad iyo aad baan u mahadinayaa madashan iyo dhallinyaradii qabaqaabisay kulankeennan maanta iyo wadahadalkeennan aadka u qiimaha badan leh.
Runtii markaynu u soo noqonno topic-geena salaanta kadib, waxaynu leenahay horta wax loo baahnaa runtii oo dee in wax la isdhaafsadaalaha la isdhaafsadaay waxyaaba badan bay keentay oo la kala faa'iidaystaa. Laakiin wakhtiga aad mooddaa inaad inagu yar gaabiseen oo wakhti dambe bilowdeen, in wakhti fiican loo helo wax badan lays odhan kara ayaa yara ayaa ka wanaagsanayd. Waayo dad badanna way hadheen, wakhtiguna halkuu sii maray waa 10kii habeennimo iyo dheeraad weliba. Olaaloon aan dib ugu soo noqonno, siduu idiin sheegay, wakhti badan baan hawshan caafimaadka ku soo jirnay. Markaad dhinac ka eegtana ma dheero, inta Somaliland baan ku jirnay. Annagu waxaan carruurtii u dambeysay ee dowladdiisii aad barreen. Annagoo arday wixii doonaa soo marno ama ota wax naga lumay waqtiyo badan. Sida ninkii Axmed inoo wasiirku sheegay, waqti badan baa soo lumay oo dee isbedeladii, waayo waxaan bilownay waqtigii waddanku bilaabmay dagaaladii Itoobiya Soomaaliya bilaamayeen, waqtigii abaaraha, waqtigii ku xigee jabhaduhu bilaamayeen, decline-kii ay hoos u socotay dowladdiisa iyo mataqaan waqtigaa jirtay. Waxaasoo dhan saamayn buu lahaa. Lodkii u badnaa iskuullada galeen waan ahayn. Waxaan ku beeganay sanadkii fasaxii ololaha waagii 1974kii. Ma yariirin raggaygani buuxan u qarsanayaae. Waxaad intaa dee intaa ka soo sheekeeyena waan soo marnay. Waqti buu riixayay, sanad baa 2 sana, shaqadii qaranka 2 sana oo ciidan lanooga dhigay, jaamacaddii 4 sana, 5 sana lanagaga dhigay. Marka annagu bilownay luqadii 6 bilood hay sanad baa lanagaga dhigay. Waxaasoo dhan wuu isbuisay. Waxaasoo dhan waxayna soo gaarsiiyeen annagoon graduate garayn inuu dalkii burburo oo laba final year markaa taagan kulladii ama jaamacaddii medicine-ka ee Muqdisho. Dabeedna xaggaan u soo cararnay. Waxoogaa waxaan isleenahay dhakhaatiir baa tihiin, digriina shahaadiina ma haysano, way nagu bar go'an tahay. Halkan baan iska nimidnay, dhakhaatiirtii waaweynada halkan timiday baan iskala fadhiisanay. Hawshaanna waa iska bilaabanay anagoo saasaan dhakhtarnimo ku bilownay. Han bilowne dee caqabado badan baa meesha yaallo. Waqtigii hore horta caafimaadka dalkeennu waa inta Somaliland ma jirin intii hore. Jaamacadda waxaa la bilaabay waan filayaa 70 71 meelahaas aan marin Muqdisho lodkii horse inay galeen. Dhakhtaradii horse ka soo baxay Soomaali dhakhtar u soo baxana waxaa kowkaa Dr. Cabdilaahi Muuse Yuunus baa halkan gobolka ka jooga, waad garanaysaan. Marka taariikhda dhan horta caafimaadku waa intaasay ahayd ay shaqaynayaan dhakhaatiirtii u horreeyay dalka Soomaaliyeed ka soo baxay. Waxaan xasuustaa markii aan dhulkan dugsiyada ka dhiganaynay Boorama joognay, gobolka dhana Awdal waxaa la keeni jiray hal dhakhtar oo isku duwa ahaa oo isna howlaha maamula ku jiray. Isbitaallada hal dhakhtar ma joogi jiray, nursing-keena ayaa ka shaqayn jiray. Halkaasuu caafimaadkeenu taagnaad garanaysaan. Maantana magaalada Boorama gudaheega inta dhakhtara joogto waad garanaysaan, inta dhakhtar takhasusay joogtaan. Takhasusna lama aqoonba, nin dhakhtar takhasusii Muqdishuun buu joogayay, meel kale ma jirin. Marka isbedelku inta badan waa intan dee Somaliland horta wuxuu yimiday iyo waqtiga burburkii wixii ka dambeeyey, caafimaadka dalku intuu horumarkii sameeyey waa intaa. Wuxuu ka sheekeeyey weriye weji in kamaradu intaa leekayd, mashiinka ugu yara shaybaarkii board kanuu leekaa markaan joognay aan bilaabaynay kanuu leekaa. Maantana oo mobile ku leegyahay ama mobile laftiisa lagu samayn karaya wax badan. Marka dee technologyguna wax badan buu soo kordhiyay, yani aqoonta dadkuna way kordhaysay. Marka wacyigu wuxuu la socdaa kolba waxaa jira la socdaa. Waxaan anagu shaqada bilownay iyadoo mataqaanaa sida xaaladdu tahay. Waxaan xasuustaa sida Axmed sheegayo waxyaabo aad u cajab badan. Dhakhtarkii u horreeye islaan cesarean u sameeye gobolkan yimaada dee Qaws buu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa runtii, waananu ducaynaynaa, because farsamada qalliinka gobolkan taalla iyo inta badan Somaliland isagaa founder u ahaa. Waan kasii tababarnay, mid kale kasii tababartay, mid kale kasii tababartay, ilaa jaamacada tababaradii halkaasay ku socdaan iminka. Halkaasoo unkatay wixii doona la soo qaato ha lagu sii darsado. Waxaan xasuustaa one day sidaasoo kale uu sheegayay, waxaa yidhi gabadhan cesarean ha loo sameeyo. Qab qab ma soconayso, ma dhahayso, qab qab qab. Waxaa la yidhi waan isku baxaynaa, ina suga. Faal baa lanoo soo dhigay, dhag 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 dhag.
Waxaa la yidhi Arbacada waxaan joognaa baan filayaa, Isniin iyo waxaan joogno ma garanayo. Hadday gaadho Arbacada idiin seexaynaa. Faalkii baa ku yidhi moogta. Markii dambe hawshii dhacday, Arbacadii baan gaadhnay. Intaa way rafanaysaa qofkaasi, dhibta gaadhaysaa eeg hadda intaasoo dhan ma taaban karno. Dowlad ka mas-uuloo kuu seexaysaa ma jirto. Waad sugtaa, soo noqonaa, ma ogolaateen? Mee, waan iska tagnaa. Waa soo noqoto, ma ogolaateen? Waan iska tagnaa. Arbacadii baa lana gaarsiiyey. Calaa kulli xaal, Arbacadii gabadhii ma dhimanne, waa la galay, waa la qalay, way noolaatay, ilmihii baa dhintay. Markii dambe weydiin, waxay yidhi haddaan idiin faalku wuxuu noo soo seeray bay yidhahdeen, haddaan idiin saxeeno iyadaa dhimanaysa inta Arbacada ka horreysa, haddaan Arbacadii gaarsiino iyadaa noolayso, ilmaha dhimanaya. Waa rafanay. Mid kaloo ka yar qosolkaa ii sheegay, waan tagno, mid kalena saas, tukana saasa nagu dhahay, saasay noqotay. Tukaan haye wadaan nidhi, saasoo kaana qabsay. Waxay yidhahdeen islaan yaroo dumarkii wax fofooxin jira ayaa loo tegey. Waxay tii way dhalaysaa, iska daaya inay idin wareerin kuwani. War way dhalaysaa, naga tagaa la yidhi. Waxaa ma garanaysaa islaantaas wax noo sheegtay. Waayahay, waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, horta waan sugnay. Markay 2 maalmood marayso, mar walba waxay leedahay iyadu nin barabaroo caarcaar lay dhalaysaa. Ma caarcaarka ma looba loodu mar caarcaar ku naqaaniyo waxaysaa nin caarcaar leh ayay dhalaysaa, barale daayayna leedahay. Waan sugnay, sugnay, sugnay. Markay 2 maalmood dambe kadib dambe kii dambe yidhaa war waxaan waa caqli maaha, aan dhakhaatiirta ku sii dayno. Waana nagu sii daa mala carcaarkii wuu iska yimidee. Horta dee gabadhii may dhalin, wixii dee waa la qalay, ilmihiina meyd buu noqday. Dee intaas ma suuragal ma noqon inuu noolaadabe. Malaa dee soo dub iyo dubkii ka baxay oo meel dubkii meelna ka yaalla meelna ka baxaan soo saarno. Waxaan ku yidhi war carcaarkay sheegaysay waa kan, carcaarkay sheegaysay waa dubka kumba meel ka go'ay malahe, inaga daa. Saasay ku socotay. Waxaa iyo wax ka daran baa yaa dhulka yaallay. Marka waa markaa because dadka wacyigiisa halkaa marayay. Maantana hableen waxay marayaan xanuunka ma karayaan, halay dedejiyo elective iyaga rabo iyo qaarkood doore odhanaya mar karana xumaan kama baxaa noo markaana cuqad inta halkaasaa cuqad laga qabay. Marka waxyaaba duruufo badan way jirtay. Waxa uu sheegayo oo dee qofka haddaad qof dhaawaca lagu keeno ma garan karayso qofka inuu walaalka xitaa ugu soo dhuftay ma garanaysid. Adoo dul joogay lagugu yimaado waa iska suuragal, waadna lagu raaciyo. Marka xaalado badan baa yaa jiray, aqoontuna aad bay u yarayd runtii, dee waa tamartakuna aad bay u yarayd. Laakiin maanta alxamdulilah dee intaasoo dhan baa jooga, intaasoo dhakhtar baa jooga. Waxaan xasuustaa anoo saddex afar jeer habeenkii laysoo kiciyo oon baabuur jiinku soo doonayaay, ood lugaynayso oo lagu soo kicinaya, aad markaad seexato ood isbitaalka imanayso ood noqonayso, adoon weliba si fiican u gemin haddana lagu kicinayo, haddana aad soo lugaynayso. Enerjiga nagu jira anaaba yaababa mama daali jirin. Haddana saddex afar jeer baa iyaa lana soo kicin jiray. Maantana alxamdulillah ciidama ima baahna, dhallinyaradii baa yaa iga fududayd baa meel walba joogta. Marka waxba isbeddel badan baa yaa socda, aqoontuna way kordhaysa. Hal qodob isagu halkii qodob ee siyaasaddu inooga faa'iideeyey Axmed baaqa waan la xanuunsanaynaa dad kastoo dadka walaalaheena dhimanaya sidaas oo kale. Ilaahayna mataqaanaa xaqa hayna waa tuso, wayna wanaagsan tahay baaqa Axmed sheegaya in la qaato. Hal qodob baan aniguna odhanaya, waxaan odhanaya mataqaanaa waxaan u jeedaa oga faa'iidaysanaya dadka. Hal dhib baa maanta ina haysata. Halka dhibta ina haysata waxa weeye caafimaadka dalku wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan. Adduunku maanta wuu isu soo gaadhay, waxba ma kala horreeyo. Laakiin hal nasiib darra ina haysata. Wixii aan haysanay, ama ha noqdo dhakhaatiirtii ama equipmentkeennii ama shaqaalihiinii, wixii wanaagsaneen haysanay dadkeennii ma isticmaali garanayaan. Waxaad arkaysaa waxaan waxba ahayn ayuu qof diyaaradu raacayaa oo intaasoo dhan u tegayaa. Waxaa maanta dalka caafimaad uga baxaya, ama jaarkeenna ha tagaan ama dibado kale ha tagaan, 100% waxaan ku kalsoonahay hadday u baahan yihiin boqolkiiba waxay inaga tegaya 5% baa u baahan. Inta kale oo dhani waxay halkaa u marayaan ee waxaasoo kharasha u bixinayaan ee waxaas wakhtigoogii u luminayaan ee baylahoodii uga tegayaani Intii yaree ama Hargeysa ama Boorama loogu sameeyo ama Burco Somaliland loogu sameynaya, intii unbaa loo soo samaynaya, ka badanna looma samaynayo. Meeshay doonaana tagaan. Bal qof markaa inta gurigiisii intii u taallo oo halkaa ama halkaa Turka ka dhacaya ama Indiya ka dhacaya ama halkaa ka dhacaya Nairobi iyo Addis Ababa, meel waaba agteena Addis Ababa iyadoo way kusoo laba noqon karaa. Yani waa nasiib darro weeye runtii, waa nasiib darro. Yani waxaagood isticmaali karayso, wixii jeebkaaga ku jiro isticmaali garan leedahayna waa wax aad u adag weeyi. Waana wacyiga dadka, yani fahamkaa ka xun. Weli waxay aaminsan yihiin adduunyadu inay kala horrayso. Horta waxaan u mahadnaqay in loo mahadnaqaa nimankaa Eeshiyaanka ah. Hadday reer galbeedkiina haysan lahaayeen, mishiinkii intii leekaana waan soo iibsan lahayn uun ee aynaan goyn karayn qiimihiisa. Waxaa yara wada fududee jabanee wax kastaan soo helayna maanta een minid ku wada keenayna ayaa dee maynaan heleen. Technologygu wuuse soo gaadhay. Waxa maanta America jooga halkan u yaallaa. Waxaa maanta Somaliland ka maqan oo loo taga, waa laga yaabaa dhakhaatiirta takhasuska qaarkood inay maqan yihiin. Dadku waxay aaminsan yihiin dhakhaatiir fiican baan haystaane, qalab baa inaga maqan. Anna bulshada waxaan u sheegayaa inaanu qalab inaga maqanayne, dhakhaatiirta qaarkood inaga maqan yihiin. Dhakhtarka maqani maalintuu yimaado qalabkiisuna wuu la socdaa, because waa easy baa lagu keenayaa. Wax alla wax dalkeenna ka maqani oo caafimaad loo tagaa ma jiro. Wax yar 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 oo 2% 3% yaan dibad uga baahannahay. Bulshada waxaan ku gurgurinaa intaa waxaa soo dhib ay u galayaan inay ka faa'iidaystaan dadka ag jooga, dhakhaatiirta ag joogta, ma taqaannaa meelaha diagnosticada ag yaalla, wax kastoo ay haystaan inay ka faa'iidaystaan intay meelo kale iyo waqti kale iyo mushkilad kale galayaan. Dad aanay xitaa afgaranayn bay u tegayaan. Allo waxa dibad warqad ka soo qaato dhan waxay ku imanayaan iyagoo kule waxaasaa laygu sheegay, waa wada normal bay sitaan. Qof kasta wuxuu waxa la ii sheegay waxa hayo, waxa hayo, waxa hayo, because waa turjumaadii. Inta ugu yar waa intaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhaqaatiirta khibradda wanaagsan leh garbahayga midig iyo bidax kala fadhiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa ay tahay markii ugu horreysay ee aan Boorama yimid, islamarkaana caawa aan kororsaday aqoon aad u badan oo rag badan oo dhaqaatiira oo garbahayga midig fadhiyo oo muddo ku dhowaad sadan qiyaasii ilaa 30 sano, 40 sano kusoo jiray sektarka caafimaadka, aan wax badan oo aqoon kororsi aan ka faa'iido. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo inaan ka hadlo caafimaadkii shalay jiray mid ka duwan inaan annagu maanta dhaxalnay. Waxaan dhaxalnay caafimaad ka ballaaran in shakhsi adeeg caafimaad la siiyo. Waxaan dhaxalnay caafimaad ka ballaaran in hooyo laga umuliyo ama qof qalliin lagu sameeyo. Waxaan dhaxalnay ama aan la nool nahay hadda oo aan la dhiilgaraynayna waqti xaadirkan caafimaad ku salaysan amaba isla caafimaad haga siyaasadda caalamka guud ahaan, foreign policyga caafimaadka, siyaasadda caafimaadka. Caafimaadku wuxuu noqday maantu mid haga siyaasadaha arrimaha dibadda, xiriirada wadamada, dhaqaalaha. Oo waxaad garanaysaan xanuunka COVID-19 markuu dunida ku dhacay, waxay dunida weyse dhaqaale in ka badan 3.9 trillion lacaga. Waxaan dhaxalnay duni xanuunkii maanta ka dhaca dalka China saacado kooban gudahood ama 8 saacadood ama 10 saacadood gudahood Boorama soo gaari kara. Waxaan dhaxalnay xaalad caafimaadka uu sababi kara in dhaqaalihii dunida oo dhan uu dhulka galo. Waxaan dhaxalnay xilli ama aan hadda la nool aan la dhiilgaraynaynaa xilli ay dunida ogaatay haddii uusan caafimaadka jirin in wax kale oo waxyaabaha kale oo dhanna ay waxba ka soo qaadahayn. Arrimaha bulshada aan laga shaqayn karin, dhaqaalaha aan laga shaqayn karin, siyaasadda aan laga shaqayn karin, gaar ahaan xanuunada cudurdilaacyada ah isla markaana ka goosha xadadka ama waxyaabaha loo yaqaano national ama international boundarieska. Maadaama rag badan oo dhaqaatiiro halkan fadhiyaan oo weliba gaar ahaan public health leadership Rag badan oo dhalinyaro oo dhaqaatiir ay halkan fadhiyaan oo hiigsanaya inay ka qayb qaataan sectorkan baan rabaa inaan u ifiyo caafimaadkii shalay inuu ka duwan yahay caafimaadka maanta. Waxaynu ku nool nahay duni markay xanuuno dilaacaha ay dhacaan oo bulshada saameyn dhaqaale iyo mid arrimo bulsho ku leh, sidaan hore u sheegayba, adeegyada amaba waxyaabihii iyadoo cilmigii la wada leeyahay haddana aan loo sinnayn in adeegyadii bulshada lagu badbaadin lahaa la helo. Tusaale ahaan, xanuunka COVID-19ku markuu dunida ka dilaacay, waddamada dhaqaalahooda hooseeyo iyo waddamada dhaqaalahooda soo korayaba waxay ku qaadatay ugu yaraan 39 cisho kadib inay helaan tallaal marka la barbardhigo waddamada ee dhaqaalahoodu kordhay. Waxaa loo yaqaano vaccine nationalism ama inequalitiska sectorka caafimaadka dhibaatada uu ku leeyahay halka laga garan karo, oo Afriko iyo waddamada dhaqaalahoodu soo korayaba aanan dadkooda iyo dhimashadooda aan dan laga lahayn, oo dunidu markay xaaladda oo kale dhacda lagu tartamayo in qof walba uu ka shaqeeyo badbaadada dadkiisa iyo caafimaadka bulshadiisa. Waxaan waxyaabaha uga hadlayaa ama caafimaadka maanta modern ama contemporary health issueskan uga hadlaya waxaa weeye de taariikh badan oo ka sheekeeyay sida dhakhaatiirta hore maana soo joogin. Sectorka waxaan ku jiraa muddo 6 sano ah. 6daas sano waxaan ka shaqaynayay leadership, public health leadership baan ka shaqaynayay, wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka ka shaqaynayay. Waxyaabaha ugu badan ee aynu ka shaqaynayna waxay ahayd 3dii sane ee lasoo dhaafay, kow, COVID-19 buu ahaa. Wuxuu naga dhacay xanuunkaas innaga oo systemka caafimaadka ee guud ahaan deegaanka yaga iyo dalkaba uusan u diyaarsanayn inuu ka jawaabo emergency. Waxaan xasuustaa marka xanuunka bishii March 13-keedii 2020-kii marka laga helay casekii ugu horreeyey, marka laga helayay magaalada Addis Ababa, deegaanka yaga wuxuu lahaa hal ICU, hal ICU ama meesha loo yaqaan intensive care unit, oo ah goob gooni ah oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka xanuunka soo ritay. Waxaan ku guulaysanay in dhammaan hosbitaalada deegaanka oo tiro ahaan ku dhow 18 hosbitaal aynu ka samayno intensive care unit weliba gooni u ah COVID-19. Deegaanka yagu markuu xanuunka bilaabayay ma laheen waxaa la yidhahda oxygen plant ama warshadda soo saarta oxygentu. Waxaad ogsoontihiin xanuunka COVID-19ku qofka waxa ugu horee u dhinto waa naqaska uu ku dhega ama oxygentii oo jirkiisa ku yaraata. Hal warshad deegaanka yaga kuma oolin. Oxygentu waxaa nooga dhoweyd inaan ka helno Addis Ababa iyo meelaha kale. Waxaan ku guulaysanay inaan deegaanka ka hirgelinna warshadda ugu horreysay ee oxygeenta soo saarta, taasoo awood u leh in 10 saacadood gudahood ay ku soo saartay in ka badan 200 oo silindar ama 200 oo haamood oo maxaan ku rahda oxygeena. Deegaanka iyagu saad ogsoon tihiin bishii Agost 4teedii waxaa ka dhacay isbeddel ballaaran oo la odhan karo wuxuu ahaa revolution ama kacaan dad badan ay ku dhinteen, kaabayaashii horumarneed badankoodu ay ku burbureen. Xirfadlayaasha noo shaqayn jiray xilligaa dowladdu uu ka sheekeeyey wariyaha, inkastoon hadalkiisa usoo noqon doono, waxay odhan jirtay sectorka caafimaadka ama guud ahaan heerdaboolka caafimaadku waa 90%, korna waanu socnaa bay ku heesi jireen. Markaan nimid waxaan dib daraasaad u samaynay si aan u ogaano halkaa ka ambaqaadayna xaqiiqda dhabta ee deegaanka, bal coverageka caafimaadka deegaanka xaguu maraya, heerdaboolka caafimaadka xaguu maraya. 90% halkuu ku ahaa waxaan dib ugu soo celinay 60%, iyadoo ay noo samaynayaan dhaqaatiir kale oo deegaano kale ka timid, si aan u ogaano xaqiiqda dhabta aan ka ambaqaadayno, isla markaana u ogaano bal halka aan gaari karna muddo markaan joogno kadib. Waxay noo suurta gashay tirada hosbitaallada deegaanka oo 9 keli ahaa inaynu gaarsiinay 18. Waxay noo suurta gashay in hal maalina deegaanku aan qaybinna 157 ambulance oo hooyooyin badan oo iyaga oo cesarean section baa lagu samaynayaa la yidhi Dhexda ku dhiman lahaa ay helaan adeeg caafimaad oo degdeg ah ay ambulanska gaarsiiyeen xarunta ugu dhow. Waxaynu deegaanka nimid ama isbeddelku ka dhacay iyada oo kayd dhiig aan leenahay hal xab, bangiga kaydka dhiig aan hal bid leenahay, oo hooyada dhiig baxaysa lagu oran jiray markay u baahatay dhiig, qof ehelkaaga ah keen oo dhiig laga shubo, markaa kadib aa dhiig lagu siinaya, ama waxaa loo yaqaana, dhaqaatiirtu way garanayaan, replacement, qof dhiig lagu shubo keen. Maanta deegaanka iyaga wuxuu leeyahay lix blood bank oo ku kala yeela dhammaan deegaanka qaybihiisa kala duwan, isla markaana dal ahaan kaga jira kaalinta labaad. Kolley waqtiga oo kooban awgeed, waxyaabihii caafimaad, khibradayda caafimaadka oo kooban awgeed, waxaan ku soo koobayaa intaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. De kolley hadal ima hadhin. Meel saxaafaddii ka hadashay oo seniorskii ka hadleen oo wasaaradii ka hadashay, waxaan u malaynayaa inaan khibrad aan idin dheerahay aanan ka sheekayn doonin. Waxaan doonayaa inaan ka warramo dhacdooyinka caafimaadka sidaa looga soo sheekeeyey iyo waayaheeda inay ahayd, wakhtiganina uu leeyahay waayihiisa iyo duruufihiisa. Tusaale ahaan, hal qiso baan doonayaa inaan idinla wadaago. Qisadaasi waxay koobsan doontaa dhakhaatiirta, bahda caafimaadka halkan fadhida, saxaafadda lafteeda, sharci yaqaanada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashuba inay rool ku yeelan doonaan. Habeen habeenada ka mida sanadkii 2022-ka, anugu 70-gii odhan maayo, 2022-kii, habeen habeenada ka mida, anigoo ku jira shaqada qaybta ciyaalka oo ay saacaddu tahay 12-kii habeennimo, waa qisooyinkii ugu adkaay sanadka ay soo mara, ayaa waxaa albaabka soo gashay hooyo sidata ilmo yar. Ilmaha yar markaan eegay ee qiimaynay, wuxuu noqday fuuqbax, inuu aada u fuuqbaxsan yahay. Dabadeedna hooyada, sida dhakhaatiirtu ka warhayaan iyo bahda caafimaadku, marka ugu horreysa ee bukaanku kuu yimaado waa inaad hesho xogta bukaanka. Waxaa laga qaadaa warbixin oo afka kale lagu yidhaahdo history taking. Warbixinta koowaad waa inaad bukaanka magacaaga u sheegto, magaciisana uu kuu weydiiso, waxa uu markaa u baahan yahay inaad u qabatana aad weydiisay oo cabashadu kuugu yimid. Hooyadii markaan ku idhi maxaa kugu dhacay oo ilmaha ku dhacay, hooyadaasi way ilmaysay, ilmaa ka timi. Ilmadii markay ilmaysay, su'aal dambe waan weydiin kari waayey. Dabadeedna inamadii kalkaaliyaasha ay la shaqaynayay saacadda waxaanu qabannay inaannu cabbirno miisaankeedii. Ilmihii yaraa la cabbiray, waa la eegay, ilmaha yar wuxuu ku jiraa fuuqbax aad u daran iyo nafaqadarro daran. Waa taqaanaan cisbitaallada dawliga ah iyo duruufaha lagu shaqeeyo. Maha way yar tahay in laga helo cannula ama infusion lagu sii xidho markaasi. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday hooyadii inaan warqad u qornay prescriptiona, dabadeedna aan ku idhaahdo markaan dawadii qoray, "Hooyo, dawadaa soo iibso." Hooyadu waa keligeed, ilmaha yar bay sidataa. Waan dareensanahay in duruuf adayga hayso, laakiin waxaan u dirayaa haddana waa wixii aan wax ugu qaban lahaa. Markii horena way ilmaysay la socda. Kabacdi intaa markaan u diray ee aan warqaddii u dhiibay ayay i jalleecday jalleeco naxdin leh. Dabeedna waxaan dareemay inay duruufaysan tahay. Inamadii cannula adigu waan helnay, waxbayaan hadal idinku daalin, waa la helay, faleebadiina waan ku xidhnay. Fuuq celintii intay u socotay baan isidhi warayso xogteeda. Waxaan ku uhi, "Hooyo, ilmaha halkeed ka keentay?" Waxay tidhi masaafo ahaan meel markaa cusbitaalka u jirta ilaa 10 kilomitir. Maxaad soo raacday? Waxay ku tidhi 1000 shilin dhoweeye iska daayay ma haysto.
Waxaan ku idhi, "Xaggee degan tahay?" "Xaafaddaan deganahay waxaan ku soo xidhay," bay igu tiri, "saddex ciyaal ah oo ka ugu weyni uu yahay 6 jir." Dabadeedna dareen ayaa taasi igu abuurtay. Waxaan idhi, "Aabbahood mee?" Jeelka dadka xanuunsan, sidii abwaag sheegayay wariyuhu, dadka xanuunsan baynu odhan doonaa maskaxda ayuu ku xidhan yahay, bay tiri, oo cilaaj ahaan baa loogu xidho, reerkoodii baa xidhay. Bal waxaad dareentaa hooyada wakhtigaa soconaysa, ilmaha noocaasa sidata, saddex ciyaala oo aan cashayn, oo ka ugu weyni 6 jir yahay, guri ku soo xidhay oo aan laga warhayn. Bal dareen noocee bay kuu samaynaysaa? Maxaad dareemaysaa shakhsiyan? Taa waxaan uga jeedaa, cidda la doonayo inay ogaato ee ka warhayso ee xogteeda soo gudbiso waa saxaafadday hor fadhida. Cidda la doonayo inay u damqato oo bulshada kaabto oo caqabadda dareento waa social workerska iyo bulshada arrimaha dadka ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Dadka la doonayo inay u damqadaan oo u doodaan waa garyaqaanka quruxda badan ee labisan ee iminka ay hor joogaan. Cidda la doonayo mas'uuliyaddii ay lahayd iyo waajibaadkii inay gudatona waa cidda maamulka iyo xukuumadda inoo haysa. Sidii kagamanaan hadhin hooyo kordhiyey, dhakhaatiir kala duwan buu soo maray bukaankaasi. Waxaa dhacday bukaankaasi inuu ka jawaabi waayo dawooyinkaynu siinaynay. Wuu ka soo baxay waddanka, Itoobiya uu tegey, Addis buu tegey. 2 cisho markuu joogay, isla waxaa loo qoray dawadii aan u qoray dawo la mida, qiyaastii aan siiyey qiyaas la mida, sidii aan u idhi u qaado ama maxaa la yidhahdaa sixitaankii dawada si la mida. Laakiin 2 cisho markuu qaatay, bukaankii wuxuu dareemay caafimaad, isagoo oo aan calaamadihii xanuunka lahayn, duruuftii caafimaad darrana aanay ka muuqan, ayuu Hargeysa ku soo noqday. Dabadeedna waa waraystay, taasuu ila wadaagay. Maxaan uga jeedaa, dawada aynu ku isticmaalayna waddankeenna ma aha dawo taya leh, ma aha dawo kaantaroolan, ma aha dawo lagu aamini karo bukaankeenna. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay oo cod suu soo jeedinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaha ay khusaysaba inay arrinkaa ka yeeshaan siyaasad cad oo lagu badbaadinayo bulshada. Haddii kale dhakhtarkana waa layna dhaafi oo dhakhtar beelaana laynagu tilmaami, aqoonteennuna shaqayn mayso, aqoon aan jirin bay noqoni. Dee waxa ugu weyn ee ina haystaana waa taas. Waxaan kaga baxayaa, bulshadu haddii aanay isgarabsan ma gaadhayso heer. Aan isgarabsanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I think inuu shaqe. Bismillah, maqlisi baan filayaa. Waqti badan igu hayn maayo xaggan, waayo saacaddu aad buu u dambaysaa. Laakiin hal shay un bay tahay inaan halkan aan ka cad aan nigala wadaago. Horta meesha kama hadli karaba, waayo waxaa ag fadhiya macallimiintaydii. Haddaan baro Dr. Buuxane iyo Dr. Ismaaciil oo inay nii sheegin, waxa weeye inay wakhtiga iyagu nasan lahaayeen ama wax qabsan lahaayeen ay dad aan aniga ka mid ahay ay tababarayeen muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood. Haddii uu wajiidhay journalistka juniorkii nama ixtiraamaan, anagu medicine waa ka duwannahay. Seniorkeyga waxaan u aragnaa as a waalid. Taasaan doonaya inaan horta emphasize gareeyo. Inaan noqdo psychiatrist, Dr. Ismaaciil, Dr. Buuxane, Dr. Walhad ayaa engineer gareeyey, aniga maaha. Jidkan iyagaa tusay. Waxaa taasaa nii leeyahay waxa weeyaan inaanu u mahadnaqno dadka sacrifice gareeyey in aniga iyo colleaguegayga iyo dad badan naga mid a waqti badan siiyey. Waxaan xasuustaa macallimiinteeda, waa in waxaan bilaabay medical school 20 sano ka hor, 2003. Taa macnaheedu waxa weeye macallimiinteedu siday sacrifice ku sameeyeen waxaa ka mid ah, Ilaahay caafiyo Dr. Qaws oo colleaguegeenna, inay xilligay seexan lahaayeen subaxdii, duhurkii ay neefas gareeyaan. Taa macnaheedu waxa weeye inaan dhakhtaro noqono.
Dabeedna aan noqonay specialists. Marka taa si intentional ah ayaan uga dhigtay afeef, waanaan macallimiinteeda aan ixtiraamo, laakiinse aan iskuullada oo nagu magac darno markay adduunka tagaan. Waxaan doonayaa inaan hal shay nila wadaago. Maadaama ahay psychiatrist, that means 10kii sano ee iminka inaga horreeyey waxaan ahaa general practitioner, dhakhtar caadiya, laakiinse ma ahayn fully trained psychiatrist. Marka 10kaa sano waxaan ka shaqaynaya mainly Borama, laakiinse hal shay ayaa qaban jira oo colleaguegaygu ayna qaban jirin, aan doonaya maanta inaan cid kastoo sheego. Waxaa la yidhaha volunteerism, just inuu qofku volunteer wax kale uu qaban, laakiinse xilligaad iska nasanayso, saaxiibadaad la kulmayso, aad bulshadaada tagto. Dabeedna waxyaalaha la yaabay Borama waxaa ka mid ah, hal baan dhisiinayaa, family leh shan caruura, aabbiyo hooyadood, because familygaas waxay lahayn mental illness, maskaxdii ka bukeen. That means familygaas cid u shaqaysa ma jirto, dawo ma lahayn. Waxaan ogaanay in shantaa qof ay gurigay joogan ku macluuleen, cunto ma haystaan. Mid ka mid wuxuu sameeyey, barkinta ayuu cunay. Wuxuu cunay wax kale ma waa gaajo, ma waa leyn, waa u lahaa of course, laakiinse mental illnesskiisa ma hayn. Reasonku u gaajoonay waxay ahayd poverty. Dawladda waxaa ka horeysa poverty, oo maanta maadaama panel intaa laga nahay social workers, journalist, dhakhtaro, lawyers, maanta caafimaadku wax kasoo dhex galaa, yani social determinants. Marka dhakhtarnimadu keliya maaha in qofka la daweeyo, ama siduu sheegay saaxiibkeen, maadaama uu policy ka shaqeeyo, health in all policies, what they call them. Marka in caafimaadku waa waxbarasho, waa guri, waa hanti, waa inaad shaqaysato, saas oo kale. Sababtaas tusaalaha u soo qaato waxa weeye, waa tusaale aanad ogaan karin adoo bulshada dhex gala mooyaane. Xaafaduhu ugu taga, la sheekaysta, duruuftooda indhahaga ku arka. Ta kale ee very interesting in my practice, imika waaba 14 sano aan malaynayaa, 14-kaa sano su-aasha ugu caansan ee la kulmaan ii sheegaya, inaad u qosli doontiin baan u malaynayaa. Markuu qof uu yeesho cudur maskaxda uu ku dhaco, parentku su-aashay weydiiyaan maad garanaysiin ama maad u malayn kartiin. Haddii aan propose gareeyo inuu qofku leeyahay depression uu u baahan yahay antidepressant, mesela schizophrenia, antipsychotic for example, waxaa laga yaabaa inay parentku ugu yidhahdaan number one priority inankayga ama gabadheeda waa inaan u dhiso. Waa waxay aaminsan yihiin inay dawadu aan wax jirta ahayn. Waa waxyaalaha very strange-ka contextka ka mid ah, iyo in nin laga keeno isagoo ku nool masalan Sydney, New York, Ottawa, London, Copenhagen. That is places waxay leeyihiin good psychiatric institutions, laakiinse waxay samayn doonaan intay ka soo qaadaan that place uu qaadanayay the best medication possible ah, ay xagga keenaan, dawada ay ka joojiyaan. Deedna maxaa dhacaya? Inuu dib u xanuunsado. Deedna u geeyaan sheekh aanan lahayn training, deedna uu geeda siiyo, deedna xagga ku sumoobo, lagu karbaasho. Arrinta ka hadlayo waxa weeye, Dr. Ismaaciil baa ii sheegay, waa issue of human rights, qofka xuquuqdiisa bini'aadanka. Waa sababta lawyerka iyo dhakhtarku ay u shaqeeyaan. An area interest aan ku leeyahay psychiatry waa forensic psychiatry, say isku galaan mental health ka dhakhtar iyo law, like protection of human rights and dignity of the people, waxyaalaha basic ah. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalaha indhahayga soo jiitay. Ma doonayo inaan saacado badan igaga lumiyo. Saaxiibkay baa yidhi qaar badan oo ka mid ah wariyaasha waxaad mooddaa inay wareystaan dad waalan. Waxaan u malaynayaa anigu aanan ku raacsanay WHO in waddankeenu yahay cudurka waddanka ugu badan ee leh mental illness ama cudur waaliya, ama uu yahay cudurka maskaxdu ka koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad haddaan eegno public health priority for the Somali people, meesha doona ay joogaan. I would say non-communicable diseases, infectious diseases are way down, like his mental health will be on the top of the tree. Taa waxaan u leeyahay saas waxa weeye, waa 30, 40, 50 sano oo conflict iyo instability. Waxaan ku noolahay region aad unstable ah. Waxa political conflicts uu buuxana ka sheekeynay, poverty, migration issues, climate change, waxyaalo fara badan ay dhacayaan. Markaa ma doonaya inaan hadalka badiyo, halkaas ku koobi lahaa. Just priority waxa weeye Make sure inuu mental illness uu yahay shay muhiima, iyo qodobka ku hadlay social activism, my friend, oo ah inaan dadka la takoorin. For me as a psychiatrist, dadkoo la takooro waa one of the risk factors for mental illness. Ma doonaya taas inay dhacdo, waayo haddii la takooro shaqadaa laga xidhayaa, aqoontaa laga xidhayaa, deedna qofku marka dambe ma soconayo. Intaan soo koobin hadalka, waxaan doonayaa inaan kaba waaweyn baan gashaday maadaama ka dambeeyey macallimiinteeda, inaan macallimiinteeda aad ugu mahadnaqo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.